Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. YouTube channelka iga daawanaysiin waa walaashiina Umu Isxaaq Official. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hore ila joogtana, aadaa u mahadsan tahay. La joogaaga farxaday ii tahay. Maalin walba qol yariisoo qaad qaatay ah waxa idinkaga soo duuba ama video kusoo fura. Qolkeyga aad deganahay waaye, ma fahanteen? Maasha Allah. Jikadaa rabaa inaa aado, cuntaa rabaa inaan faamiliga aa la joogo ama guriga aa ka shaqeynayo inaan cunto usoo sameeyo, ma fahanteen? Marka insha Allah biidni Illahi alkariim, isla socod wanaagsan. Inaada iga harinaa rajeynaa. Please, channelka hadduu subscribe ku ahayn, subscribe isaar. Hadduu subscribe uu ku yahay, hore ila joogtana, aada u mahadsantahay. Dee la joogaayo farxada ii taa mar hore ku dhahay sooma. Waxaa kaloo kaa rabaa inaad like-da ii saartiin. Taas waa video like-da markaa ii saartiin wuxuu iga saacideynaa inuu dad badan gaaro, ma fahanteen? Armaajaday la fiiraase u yarta. Oh my God, bismillaahi raxmaan raxiim. Marka waxaas caadi waa, adduunka ka dhacda. Marka asxaabay, please please, isla socod wanaagsan. War badan yaan idinku daalinay. Nabada asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Yaa iska day wixii fool bilaay ay dhaheen, ma fahanteen? Maasha Allah, wixii isha deeqaa indha, wixii isha deeqdaa uurkan deeqaa maqli jir. Maanta rooti oo suuf suuf kale ee laawo hay galaas eh ayaa soo sameeyey oo idin wadaa wixiin ka sameeyey iyo wixiin saa u sameeyey. Insha Allah isla socod wanaagsan, ha iga caajisin, isla socod wanaagsan. Maasha Allah, qarashkiisa ama alaabtii aa ku sameyn lahaa meeshan iigu diyaarsan. Waxaan idinta tilmaamay kule adeegiisa waaye. Sokorta 3 qaaday ka kooban tahay, saliidda 3 qaadadan hadda aa gacanta ku haayo afarteedan kusoo shubay, ma fahanta? 4 qaado saliid ah soo isticmaala, xabad ukun aa soo qaatay. Burka waa kinaa, waxaan cabirnaa 5 koob cabiranaa, ma fahantay? Koobkan oo shaaha lagu cabo shantiisa cabirnaa. Insha Allah biidnillahi alkariim, ha iga caajisin, ila soco step by step. Video haddaa u daawatid waxa dhan waa fahmay, waana keeni doontaa insha Allah. Waxaan idin sheegi lahaa war badan haama buuxshee, isla socod wanaagsan. Ukunta ani hal xabaa ku darsanaa. Haddaa rabtana ukun ma ku darsan kartid, ma u baahnid. Haddaa rabtidna waa ku darsan kartaa, laakiin aniga waa jeclaysta inaa ukun ku darsado. Sokorteyda 3 qaado waa idin sheegay, maadaama aa ku cun rabno chicken, ma fahanteen? Marka haddaa adiga oo xaafadda shaah cab aa ka rabtidna waa ka badsan kartaa sokorta. Cusbadana halahaasaa u qiyaas, waa ujeediina oo maleynaa koleyta wax walbo inaad fahantaanaa rajeynaa. Hal qaado leebita ah iyo waxyar ku dara, hal qaado leebita iyo waxyar. Saliidda waxaa waaye 4 qaado oo yiri. Haddaa Blue Band haystin waa ku darsan kartaa, haddaa subag haystin waa ku darsan kartaa, haddaa saliid waa ku darsan kartaa. Jooska adigaa iskale, ma fahant? Intaasaa isku walaaqay. Kabacdi koob caano qandacaa ku shubay. Intaana isku walaaqaya. Kabacdi gacanta lala tagaa abaa, ma fahanti? Biyo qandacaa meeshaas ii yaalo, waa laysrifaa meesha, ma fahanti? Isla socod wanaagsan, ha iga caajisin, video dhameyso insha Allah biidnillahi alkariim.
Ilaahayna wuxuu ku leeyahay: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikr." War qur-aankan waan u fudaydiyey in lagu waantoobo ee fahal min mudakir baa Ilahay leeyahy. Wax waantoobaya ma leedi? Qur-aankani waa soo sim.
Hay asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Hadda waxaa shidaa makiinada. Dabka waxaa geysanaa 200, kor iyo hoosaan shidi doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Maasha Allah, keeg aa shalay sameeyaa meesha ku jira waa ka bixiyey. Kabacdi waa kinaa burka saasuu igu soo qamiiro, ma fahanteen? Saxankeygana waa kinaa uu ii diyaarsan yahay. Waa kuuskuusaa. Markaa kuuskuusa kabacdi meesha haddana ku ridaa ama saxankaa ku hagaajinaa. Laba saxan camalaa ka sameyn doonaa insha Allah. Taas waay burka 5 galaasuu ahaa. Marka dee isla socod wanaagsan, inaa iga caajisin oo ila socotiinaa rajeynaa, ma fahanteen? Ay dhiirigelisiin oo sara hore iyo sii wadaan, ma fahanteen? Videoga aa soo duubo, wallaahi bilaahi mararka qaar viewskiisa markaa arka aadaa u niyad jabaa, laakiin dhibaato male. Adduunka wax walbo samir waaye. Shay walba waqtigiisa unbaa maxaa lalahay si la gaari doonaa, ma fahanteen? Marka insha Allah biidni illahi alkariim, isla socod wanaagsan, inay dhiirigelisaan isku daya. Burkan waa kay saas u qamiir, wuu jilicsan yahay, waa ujeediina maleynaa. Meeshana waa soo dhaqa oo reyn anaa nadiifista.
Saasaa u kuuskuusaa bis eh, wax kale maba kaa rabo bacdi, waa iska kuuskuusay leh. Just kuuskan yuusa kaa weynaanin, yuuna kaa yaraanin. Markaasaas u kuuskuuso, saxanka aa kusoo sharxo. Waxaa sameynaa xoogaa adiga 15 daqiiqa ama adiga 10 daqiiqa camal aa maradaas saaraa, istiraashada. Markaa saaro, xoogaa inuu iisoo kaca rabaa mar labaad. Markuu iisoo kac ka bacdi, waxaa la gelinaa ovenka, ma fahanteen? De insha Allah biidnillahi alkariim, 5 daqiiqa ama 15 daqiiqa ka bacdi oo kusoo laaban doonaa. Alxamdulilah, haddana waa kana, wuu soo qamiir us dhan, wuu soo weynaaday, ujeediino. Marka caanahaasaa wataa, caanahaasaa korka marmarinaa. Haddaa rabtana waxaa marmari kartaa ukunta qeybteeda cadaanka badanaa ani marmariyaa. Marka ukun waa mari kartaa, laakiin ukunta waxaa kasii fiican caanaha. Markaa marmarinaysid, caanaha ka fiican. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, dee waa kanaa rootigeena siba kusoo bixi doono iyo isla socod wanaagsan. Kuleyta inaada iga wada caajisanaa rajeyna oo si fiican aa u fahantaan oo ay dhahdeen mar kale comeback soo sameey yaa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, wax walbo step by step waa, mafahante? Marka kulligood dhan waa soo marmariye. Markaa soo marmariye, soo dhameeyey, bahashan waa ii kulusha already oo mar horaa shiday ahayd, waaka waa gelinale, mafahanteen? Marka adi 20 daqiiqo meelahaas asugeynaata, mafahanteen? De insha Allah isla socod wanaagsan, ha iga caajisinaa inaa isla soconaa rajeynaa, step by step ah wax walba iskula wadna, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, waa kinaa haddana rootiga quruxdiisa inaba caadi maaha ku dhahay, kal iyo laab. Waa soo bixin doonaa insha Allah, waan isla arki doonaa. Yaa waxaa maqli jiray ishaada deeqa, uurkaaga deeqa. Kal iyo laab, wallaahi maasha Allah, inaba caadi maaha ku dhahay. Marka cashaa maanta caawa noo ahayd. Kow waxaa rab rootiga oo chickenka la dhexgelina inaa sameeyo, haddana waa iska dhaafe, kanaa sameystay chicken caadiya oo waxaa sameeyey booleys oo suqaar ahaan aa u sameeyey lee ku cunuunaa, ma fahanteen? Haddana saliid yaraa korka marmarina. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, dee isla socod wanaagsan. Waxaa rajeynaa taas fooliyo waa gacanta ku hay. Marka maanta sambuus iyo waxaan lahayn iyo rooti. Marka sambuuska maana idinla share gareyna, laakiin rootiga idinla share gareeye. Waa kanaa rootiga idinla share gareeye, kal iyo laab dee. Marka insha Allah ee dhanka commentiga dhiirgelin igu soo qora, ma fahanteen? Idinkaa waxa idinku ahay dee. Alxamdulilah, maasha Allah, isla socod wanaagsanaa rabaayaa. Warka dhanaa gafgafooyaa, videoga qeybaha ugu dambeeya gabagabadaa joognaa, warkii oo dhanaa iga dhamaaday, ma fahanteen? Marka insha Allah biidnillaahi kariim, soo laabasho qurux badan iyo video qurux badan insha Allah.